Haddii aynu tagno gooniyo dhinacaas iyo Etoobiya, saaka waa berigii ciidamada Etoobiya ayaa lagu waaberiistay oo jamhadda Fano ayaa ku waaberiisatay, waxayna jab xoogan u geysatay ciidamada Etoobiya ka joogay dhinacaas deegaanka Amxaarada. Maalmihii u dambeysana waxaa soo baxayay warar ah inay jamhadda Fano afhayeeno u hadla ay sheegayeenba inay Addis Ababa geli doonaan toddobaadyada soo socda. Arrintaas qorshihii ahaabay dhaqaajiyeen miyaad is leedahay oo Etoobiya waxayba rabaan gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan nimankaas, hoggaanka Itoobiyana ay qabtaanba ayagu? Maxaa ka soo cusboonaaday dagaalkooda?
Walaa jabhadda Fano waxay hubka dhigis ku samaysa Oromada oo ciidamadii Abiy Axmed oo hogaaminaya dagaal la galay Fano. Ugu yaraan boqolaal qoriay soo bandhigeen oo yidhaahdeen nimanka gaala la dhahay gaala waxay ku aflagadeen ama ay ku dacaydeen nimanka Oromada. Gaala hubkaan ka dhignay muddo saacadaha gudahood aan hubka uga dhignay leeyihiin. Haddii dagaal oo sii socon lahaana, dee muddo kale sii socon lahaana, saana hubka uga dhigi lahayn. Marka waan ka adagnay leeyihin nimankan gaala la yidhahdo Oromada ah oo niman dhintay oo furyaal ah maalinba hubka dhignay leeyihin. Marka xaalku ma sahlano, dagaal ayaa ka socda gobolka Shewa, dhankan dhulka Oromiya xuduudkooda ay la wadaagta Amxaarada. Dagaalo culusaa ka socda, dhibaato badanaa loo geystay, dhimasho iyo dhaawac badanaa 50 kor u dhaafaya ayaa soo gaaray Oromada. Hubka 100 ka badan waa laga furtay. Marka taas waxay muujinaya in laga adkaaday Abiy Axmed iyo tiimkiisa. Amxaarada dhulka ay doonaysa inay isku fidiso, inay waddanka madaxweyne ra'iisul wasaare ka noqoto inay doonaysa u muuqato oo awoodii dalka ee boqortooyada ee maxaa la yidhahdaa xabashada lasoo celiyo ayuu ku fikiraya. Marka arrintaa arrin sahlanna ma aha oo berri maanta waa lama dhihi karo. Abiy inkastoo go'doon yahay oo dhanka siyaasiyiin go'doon u yahay, dhanka maxaa la yidhahdaa daris wanaaggan uusan fiirinin, cid walbana isku diray. Maanta jabhadahaasi cid walbaa hubeynayso, Masaraa hubeynayso, Sacuudigaa hubeynaya, Eritrea hubeynayso, Soomaaliya hubeynayso, cid walba oo daris la ah Etoobiya iyo cid walba wax ka tabanayso jabhadahaas hubeynaysaa. Haddaba hubka ay haysatay waxaa lagu leeyahay nimanka la yidhahdo Amxaarada maa cadadna walaa xisaaban waay, xisaab la'aan waay. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed oo sidaan kusii socdo dalka Etoobiya isagoo qaawan ayuu ka bixi doonaa Abiy Axmed.
Mustafa Maxamed Cumar waxaynu arkaynay maalmihii u dambeysay isagoo dagaala beeleedyo ka socda deegaamo kale ama Somaliland ka socda lug ku leh oo xataa gaarsiinaya maxay ahayd kharashaad iyo qoryo tiro badan, halka deegaanka Soomaalida ay maalmihii u dambeysay dagaallo xoogan ka socdeen, ilaa iyo xilligan la taagan yahayna dowladda ay faragelin ku samaynin, oo Jigjiga korkeeda laba beelood oo maxay ahayd Jaarsiyo Gari isku dilaan maalin walibeetaba, ilaa maanta ilaa toddobaadkii u dambeeyena uu socday dagaalkaas. Muxuu qorshaynayaa baa is leedahay Mustafa Maxamed Cumar? Se gacantiisu maxay u arki leedahay ama indhihiisu u qaban laayihiin deegaankiisa dhexdiisa, halka uu deegaamo kale ama wadamo kale lugaha la gelayo, leeyahayna waxaan amnigooda sugayaa dadka shacabka heer dhinacyadaas ku dhaqan, halkii kuwii uu u dhaartay kitaabka u maray uunan kala qabanaynin, dowladdana u kala diraynin, shacabkiina ay isku xasuuqayaan Jigjiga korkeeda, xabadda laga maqlaya magaalada Jigjiga?
Wallahi Etoobiya gudaheeda dhibaato badanaa ka jirto, dowlad deegaanka dhibaataa ka jirto, meel walba way ka socotaa baasha oo jabhadahan iyo dadkan maxaa la yidhahdaa qabiilaadka iyo dagaalkooda waa isku socdaa. Jabhad ciidamo oo Geri beesha la yidhahdo markaasi ku abtirsada ayaa waxay la dagaaleen niman la yidhahda Jaarso. Marka Jaarso waxaa usoo hoylinaya Oromo oo soo garabsiinayso nimankan Geri la yidhahdo, niman Jidwaaq la yidhahdo u hiliyo daris la ah oo markaasi Soomaaliyeed ah, dad Soomaaliyeed ah. Marka dagaal halkaas ka dhacay dhow isbuuc lasoo socdo lasoo dhaafo dhow ku jiray dagaalkaas, dhimashay dhaawac badanaa ka dhashay, ilaa iyo haddana waa socdaa. Dagaalo kale oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida way jiraan oo beelaha Shiiqaal iyo udhexay Ogaadeen, dagaal weyn oo markaasi noqday oo hadda xagga xuduudaha laysku hayo, ceelal layska duugay, howlo badan dadka reemiga isku hayaana jirto. Marka ana ummadda Soomaalida waxaa dhilaa meel walba ay joogaan dagaal iyo aroorsi iyo diyaar garow ayay ku jiraane. Dee akhir zamaankii miyaa soo dhow? Waa la wararsan yahay, meel wax u socdaan lama garanayo. Qof walba huba wata, anaa laandheera, anaa hebel dilay, anaa kan dilay, anaa tirtiray, anaa inta ka baxaya lagu hayaa. Hadda maanta dadkaasi waxaa lagu leeyahay ceel ay ka cabayeen oo beesha Ogaadeen iyo beesha Shiiqaal ay ka cabi jireen ayaa waxaa la yidhi la duugay oo marka dhulka lagu daray. Labadii beelba markii ceelka la hagaajiyay, haddana waxaa la yidhi biyo booliska yimiday, idinkuna macabaysaan, idinkuna macabaysaan uu yidhi. Waa dhex fadhiya ciidan baa la dhex fadhiya. Marka dadkaas oonka loo dilay ciqaabay, dad yaryar iyo waayeelena ku jiraan oon dhintaana laga yaaba. Markaan waxaan dhilaa ceelka si ay u kala sheeganinba hala dhaho ceelkan waa idinka dhexeeya, qof gooni oo markaasi cabi kartana ma jirto, ama ceel kale inta Ha, ama ceel kale meesha inta laga qodo, qodan ceelka salasi, qodan ceelka hala siiyo.
dowladda maamulaysa.
Taasoo marka dhibaata keenaysa dadka waa dad iska reemiy ah, xoolahada biyo macaan hadii la yirahdo, ilmahada biyo maqaadan hadii la yirahdo, waa dagaalamaya. Marka inta la dagaalamay hadda dagaalka usbuuc ka badan la socdaa, hadduu dagaalkan sii socda dee waxaa waye ceeb badana loo tegi doonaa. Ummad Soomaaliyeed maala yacni ay isku dhamaynaysaa. Markaan waxaan leeyahay Mustafa Cagjar isaga u dhaartay dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee si toos u dagaalamaya waa in laga hortagaa, la joojiyaa, baaqa nabadeed la jeediyaa, warbaahinta laga hadlaa. Mustafa Cagjar naftigiisa meelaha dagaalada ka jiraa saraakiil u diraa, arrinta lasoo gabagabay aan rajeynaa.
Mustafe isagu xukuumaddiisu waxaynu ognahay inay xukuumad tahay aan ka warhaynin deegaankiisa dhexdiisa, laakiinse u indhadheer ama Etoobiya ay u adeegsato Soomaalida iyo maxay ahayd dhulalkan ay Soomaalida kala degto, oo waxaynu arkaynay maalmihii u dambeysay inuu faragelin ku lahaa dagaaladii ka socday deegaamadaas, halka uu dagaalkan ka socda Jigjiga korkeeda uun faragelin ku lahayn labadaas beelood ee Jaarsiya Geri oo ilaa iyo 20kii sane u dambeysay ama 30kii sane u dambeysay bay isaysan jiray, isna leyn jiray. Gobayo waxaa jirta ilaa waa hore laga tiriyey oo ahaa Jaarsa Geri tirtiri, taas macquul ma ah, wax noocaasa gabay ahaa baa jiray, weligoodna way soo leyn jireen. Marka arrintan Mustafa Maxamed Cumar inuu faragelin ku sameeyo labada shacabna heshiisiiyo, beesha Sheekhaal iyo labada beeshan kaleete reer Cabdillah iyadana inuu heshiis dhex dhigo oo uu deegaanka nabad ka dhigo ayaa uga fiican inuu ummadda Soomaaliyeed ee maxay ahayd dowladaha kale leh ee ismaamulaysa uu faraha la galo, u dirana ambalaasyo, halka shacabkii deegaankiisa ahaa ee maxay ahayd iyaga u dhaartay ay oon u dhimanayaan, hal ceel oo ay isticmaalayeen uu New Police ka dhex dhigay uu leeyahay ma cabaysaan. Beelahana hub bay qaateen, arrintaasi ka kaceen. Labada beeloodna hadda waxay isku laynayaan meel aan ka fogeyn ceelka agtiisa. New Police-kuna waxay ilaalinayaan ceelka keliya ma ahane shacabku ma kala qabanayaan. Arrintaas waa arrin laga xumaado. Mustafa Maxamed Cumarna waa inuu shacabku u dhaartay uu iska saxaa wixii khaldan. Dowladda Itoobiya iyo faragelinta ay ku hayso ummadda Soomaaliyeedna asaga aan loo adeegsanin, oo uu mustaqbal xumidan iyo arrimaha noocan ah dhaqdhaqaaqyada uu ka wado deegaamada ummadda Soomaaliyeed ee deegaanna uu joojiyo. Haddii aynu tagnay dhinacaas iyo Suudaan, maalmihii u dambeysay waxaa jiray ciidamada Suudaan in lagu jebiyey dagaalka ay kula jireen Dacmu Sariic oo lagala wareegay goobo aad u tiro badan oo weliba goobo aad u muhiim ah, meeshii ugu weyneed ee kaalinta shidaalka ama ugu weyneed ee ay Suudaan haysatayna lagala wareegay. Arrintaa maxaa ka soo kordhay? Se Dacmu Sariic yaa maxaad is leedahay ciidamadeedii durba soo abaabulay oo haddana garabka xaggee ka soo heleen? Maalmihii u dambeysay waxaynu ogeen in Dacmu Sariic laga awood batay oo cid welibeeto oo usoo gurmatana diyaaraddii usoo degtay xataa la qarxinayay. Xaggee bay haddana ka heleen baa is leedahay garabgalkan iyo ciidamadii Suudaan in lagu soo labakacleeyey, gebi ahaanna lagala wareegay goobo aad u tiro badan iyo xeryo aad u waaweyn?
Wallahi horta Suudaan dagaalkeeda waxaa hurinaya Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo isgarabsanaya hurinaya. Marka dhibaatadii dhacday ilaa hadda waa soo jiitamaysay. Deegaanka oo shidaalka qaliga ku ah la yidhahdo Diglig oo ka tirsan gobolka Daafuur ayaa waxaa la wareegay kooxda markaasi RSF oo la mid ah Daacish ka dagaalanta buuraha Galgala ama Calmisgaad ee Soomaaliya. Marka waxay kala duwan yihiin mala, kulligood Imaarada xukumo, waana dad dhibaato ku hayo ummadda Soomaaliya, ummadda muslimka meel bay joogaan. Marka ciidamadaas RSF dib ay usoo laabteen kadib markii Jenaraal Xaftarka dalka Libiya uu hub kasoo geliyay xadka Libiya Suudaan ay la wadaagto, nimankaasna ay hub u heleen, dib u heleen hubkoodii oo awalba la siin jiray. Dagaal culusaana ka dhacay halkaasi oo ciidamada dowladda gadaala loo soo riixay, magaaladaas oo shidaalka caan ku ahna waa lagala wareegay. Marka sidaan aaminsanahay dagaalku waa sii socon doonaa, ciidamada geesiyaasha dalka Suudaan ma joogsan doonaan inta ay markaas ka xaqiijinayaan amnigana waa socon doonaan, ama imaarada soo fangarayo ama hub iyo sanad military hala siiyo ama qolalka ha u qayliyaan, laakiin dagaalku waa dhammaan doonaa. Laakiin waxaa ku dhammaan doonaa guusha dadka reer Suudaan oo markaas shacabka ah oo guuleystay, dowladoodana garab istaaga ee guusha raaci doontaa. Nimankan maxaa la yidhahdaa ee Yuhuudda ah ee markaasi ka amar qaatay Imaaraadka Carabtana waa lasoo afjari doonaa saaniga aaminsanahay.
Dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya ayaa maalmihii u dambeysay u ekaa mid diblomacy isu bedelay, oo labada dowladoodba waxay raadsanayeen dowlado ay maxay ahayd ay garab ka dhigtaan oo ay soo jiitaan. Halka Eritrea ay diyaarinayso qorshayaal ka dhan Itoobiya oo xaduudda Itoobiya la wadaagta, Abiy Axmed ayaa war u diray, wuxuuna sheegay arrintaas inay Eritrea dagaalka iskaga laabato, xaduudahana ay baneeyaan, aynana Itoobiya rabin inay Eritrea dagaal ku qaado, arrintiina ay ka laabteen. Arrintaas oo ay ka biyo diiday dowladda Eritrea, ayna sheegtay inay ciidankeedu halkaa joogayaan, inay soo kordhiyaan ma ahane aynan hoos u dhigi doonin. Arrintaa maxaad is leedahay? Abiy Axmed ma qorshe kale u ka lahaa mise arrintan waa been abuur oo waa war saxa ma aha oo wax laga sameeyaa is leedahay?
Horta Abiy cid aaminaysa ma lahan, waa nin dhib badan oo beenaalo ah oo ballanka baxyo badan waana nin gaalka gaalada ugu weyn waay. Wuxuu sameynayaa, wuxuu rabaa laba gobol oo laga haysto oo maxaa la yidhahdaa, gobolna Amxaarada ay degneed, gobolna Tigreeg ay degnaayeen. Waxaa gacanta ku haya nimanka la yidhaahdo Eritrea. Waxay gacanta ugu hayeen dagaalkii waagii ay la galeen nimanka la yidhahdo Tigreeg oo qayb kala ahayeen Abiy Axmed saaxiib kula ahayeen ayaa soo dhammaaday. Markii uu soo dhammaaday dagaalkaasi, Abiy Axmed wuxuu yidhi ballanaa la galaya, heshiisyaa la galaya, waata heshiisyadii ay fashilmeen. Hadda marka wuxuu leeyahay haddana ballan kale la galaya oo wuxuu leeyahay nimankan hanaga baxaan. Nimankan waagaas ay garabka siiyeen oo TPLF ay la dagaalameen oo Abiy Axmed garabka ay siiyeen ayaa 30,000 oo ciidan kaga dhimatay. Wuxuu yidhaha marka 30,000 oo ciidan oo naga dhimatay iyo hubkii naga baxay, khasaaradoodii magdhowaan ka rabnaa haddii aan ka baxayno gobollada Etoobiya aan kaga jirno. Arrintaasna marka Abiy Axmed uu cunto weysay, waxyaaba Eritrea ugu weecanaya taasay ahayd. Hadda marka ka bax markuu ku celcelinayo inaan laga bixin uu ogyahay, laakiin dagaal ayuu rabaa inuu ku qaado. Laakiin waxaa la arki doonaa fagaaraha ayaa markaas banaan, ciddii tabar haysa banaankaas keentaan dhihi lahaa.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan intaasuu ku idiliya. Intaan barnaamijkan barnaamijyada ku kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.